Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Qaraxan oo galabta ka dhacay 4:20 markay ahayd oo galabnimo, qaraxan wuxuu ka dhacay magaalada Istanbul, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Taksim Square. Haddii aan sawir guud kaa siiyo, Taksim Square waa meesha dalxiisayaasha ugu badan ee dalkan yimaado ay u dalxiis tagaan. Sidoo kale goobtaas waxaa lagu sameeyaa, waxaa lagu jilaa filimada sida muufiyada. Goobtaas sidoo kale waxaa ku yaalo qunsuliyadaha oo safaaradaha dalkan ku yaalo oo dhan. Meeshaas oo galabta uu ka dhacay qaraxa waa goob xiran, aan baabuur gelin. Waxaa loogu talagalay in dadka keliya ay ku lugeeyaan. Sidoo kale waddadaasi waxaa loo yaqaanaa Istiqlaal Jaalasiya la yidhahdaa, waddada squareka ku taallo ee dadka maanta uu ka dhacay. Waddadaasi waxay kaloo caan ku tahay in uu ka shaqeeyo hal train oo yar oo iskugu gudbo oo dadka dalxiisayaasha ah loogu talagalay inay raacaan. Ma maro wax gaadiida waddadaasi. Sidaas wax u dhaceen.
Way khasaaraha ka dhashay qaraxan maxaa lagu ogyahay?
Sidee hadda idaacadda iyo guddoomiyaha gobolka Istanbul, ninka la yidhaahdo Cali Yerlikaya, uu baahiyey bartiisa Twitterka uu ku qoray, qaraxan waxaa ku dhaawacmay 38 qof, waxaana ku dhintay afar qof.
Marka dhimashada waa afar, dhaawacuna waa 38.
Dhaawaca waa 38. Saacado kadib inay soo taraan waa macquul, inay intaas ku koobnaato waa macquul. Markii ugu horreysay warbaahinta ay qaraxa u dhacay waxaa la baahiyey in 12 qof ay ku dhaawacantay, saddex qofna uu dhimasho ay tahay. Laakiin saacadda saacadda ka dambeysa qaraxan wuu soo tarayaa. Hadda dhaawac wuxuu marayaa 38 qof.
Way
Sidoo kalena waxaa geeriyootay afar qof.
Nooca qaraxa ma la ogyahay, Xasan? Ma la sheegay?
Sidii hadda warbaahinta qaarkood ay baahinayaan, sida CCTV-yada goobaha ku yaalo, weli wax caddeyn oo qaraxan uu sababta u dhacay meesha qofka inuu qof isqarxiyey, inuu boorso meesha la dhigay inay tahay. Sidoo kale goobtaas waxaa ku yaalo meelaha lagu dubo sida sabuulka dadka dalxiisayaasha, meel gaas kuukaraa banaanka wax loogu duba ku taallo, in ayaga dhaliyeen, in qaraxa meesha uu yahay, in qof isqarxiyey. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka wax faahfaahin cad ay ka bixiyeen ma jirto.
Waay wax tillaabooyin ah oo dowladdu qaaday ma jiraan markii qaraxan uu dhacay kadib?
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi, oo tallaabooyin la qaaday way jiraan. Sidoo kale madaxweynaha waddankan dalka, madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyib Erdogan ayaa si wuxushnimo ah wuxuu ku tilmaamay qaraxan oo lala geystay goobtaas maanta. Sidoo kale tallaabooyinka ilaa hadda la qaaday waxaa ka mid ah dhinaca social mediaha iyo internetyada in hoos loo dhigay. Qofka hadda sida social media waxaa loogu talagalay in dadka isku bubuunin social media, qaraxan ayaa waxaa loo qaaday internetka iyo dhanka social media hoosa loo dhigay.
Marka waxaa leeyahay Facebook oo kale dadku way ku adag tahay inay galaan application.
Facebook, dadka Facebooka iyo YouTube-ka iyo Twitterka iyo hadda wax dhan qofku wax ma saari karo, film ma saari karo, laakiin inuu furo wax waa ku arki karaa, laakiin film ma saari karo, sawir ma geli karo. Waxaa loogu talagalay waxyaabaha meesha ka dhaca inaan la bubuuninin awgeed ayaa hoos loogu dhigay.
Waay Turkiga qaraxyo ayaa ka dhacay dhowr jeer, inkastoo muddooyinka u dambeeyey ay ka nabad qabtay arrintaasi. Dhacdooyinkan kuwa lamida ma jireen oo horey uga dhacay halkan?
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Sanadii 2015 iyo 2016 halkaas maanta ay wax ka dhaceen dhowr qarax isxiga ayaa ku dhacay. Sidoo kale sanadii 2016-kii waxaa la weeraray airportka Ataturki Airport, International Airport. Sidoo kale waxaa la weeraray stadiumka kubadda cagta lagu ciyaaro oo la yiraahdo Bashak, la yiraahdo Beşiktaş, garoon oo ciyaar markaas ay ka socotay in dhowr bam lagu rida ayaa jirtay. Laakiin waxaa ugu dambaysa waddanka inay wax ka dhacaan 2016-kii.
Waay saameyn ceenkee ayaa ka dhalan karta dhacdooyinka noocaana? Xasan, waad og tahay dad badan oo Soomaali ayaa waddanka Turkiga ku nool, oo sanadihii u dambeeyey Turkiga aad bay Soomaalidu u degayeen, iyo dad kaloo ajnabi oo ka yimid ee waddamada kale ee caalamka. Saameyn ceenkee ah ayuu yeelan karaa weerarka noocaana?
Wallahi saameyntiisa waa leeyahay. Dadka caqabado badan waa kugu imaan doonaan, because magaalooyinka hadda waxaa la bilaabaya in checkpointyo la dhigo, dadka la baaro, sometimes in guryaha la galo oo mufatish lagu sameeyo ayaa imaan doonto. Wax waliba waa iska suurtagal in la sameeyo.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa weriyey Xasan Cumar Baafo oo isagoo ku sugan magaalada Istanbul toos iigu warramayey, warbixin ay naga siinayay qaraxan ka dhacay waddada Taksim ku taalla magaalada Istanbul, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.